Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Qodobada wararkeena aan idiin soo gudbinaynana waxaa ugu waaweyn ciidamada ammaanka ah ee sida gaarka u tababaran ee maamul goboleedka Puntland oo mar kale hareereeyey markab kale oo looga shakisan yahay inuu wado hub iyo sidoo kale saanad military. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya markab kale oo lagu arkay xeebaha Bareedo ee gobolka Bari. Markabkan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland oo iminka ku howlan sidii ay u xaqiijin lahaayeen ama ay u soo qaban lahaayeen ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena oo aan eegi doono waxaa qeyb ka ah ciidamada deegaanka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta cashar lama ilaawaana u dhigay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolkaas ayaa laysku fara saaray, meydka argagixisada ayaana daadsan. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa faahfaahintii ugu dambeysay weerar lagu qaaday argagixisada oo ku sugnayd deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho xog iyo macluumaad la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno saaxiibayaal, ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen sidii ay war uga keeni lahaayeen markab kale oo lagu arkay xeebta Bareedo ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Markabkani waxa uu daba socdaa, sida ay wararka dheeraadka ee soo baxaya ay warinayaan, markabkii horay ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BMBF ta ay ku qabteen xeebaha gobolka Bari, kaasoo ilaa iyo iminka ku xiran dekeda Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Wararka dheeraadka ah halkaasi aan ka helayno waxa ay warinayaan in saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ku waramayaan in markabkan ilaa iyo iminka aysan ciidamadu gaarin, laakiin ciidamo tirabeela oo kasoo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay halkaasi ku wajahan yihiin si loo ogaado markabkan iyo sidoo kale waxa uu yahay. Markabkan markii kor laga arko, wararku waxay sheegayaan inuu markaasi uu ka babanayo calanka Cameroon oo markaasi horeyna loogu arkay markabkii Sea World oo iminka ku xiran dekeda Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, oo saacadihii lasoo dhaafayna si weyn warbaahinta hadalhayn uga dhaliyey. Sidoo kalena ilaa iyo iminka cid sheegatay oo markabkan iska laheyd ilaa iyo iminka la la'yahay. Waxaa la leeyahay markabkani markab kan ku nuuca ama looga shakisan yahay inuu wado hub iyo sidoo kale saanad military ayaa meesha imaaday, waxaana looga shakisan yahay inuu markabkani yahay mid kale oo hub wada, iyadoona ciidamada ammaanka iminka ay ku howlan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen markabkan iyo sidoo kale weliba waxa gudihiisa ku jira. Inkastoo faahfaahintu aysan ku darin in ciidamadu ilaa iyo iminka ay markabkani dul tegeen, hase yeeshee ciidamadu ay ku howlan yihiin iminka hareerihiisa kuna sugan yihiin si ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo sidoo kale weliba markabkan waxa uu halkaasi ka soo doonay. Wararku dheeraadka ah iyo macluumaadka la xiriira markabkan waxay intaasi ku darayaan in markabkani uu ku dawaafayo calanka markaasi Cameroon oo ah dalalka Afrika ka mid ah. Sidoo kalena horey calankan waxa uu u surnaay asigoo lamaana calanka Turkiga, markabkii oo hore ee Sea World oo ilaa iyo iminka lagu murunsan yahay cidda iskale. Sidoo kale Puntland, maamul goboleedka Puntland, waxaa wararka dheeraadka ee laga helayo waxa ay warinayaan in markabkii hore dowladda Puntland ay baaritaan dheeraada ku sameysay sidii markaasi loo sii ogaan lahaa xaqiiqooyinka markabkan la xiriiray iyo cid kasta oo lug ku leh markabkan, maadaama habeennimadii xalay ahayd maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo mas-uuliyiintiisuba ay sheegeen in markabkan uu si sharci darraha kusoo galay gudaha Soomaaliya, halisna uu ku ahaa dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka maamul goboleedka Puntland. Waxay faahfaahina ee la xiriira markabkan iyo sidoo kale weliba ee lagu arkay xeebaha gobolka Bari oo dadka qaar ay ku fasirayaan inuu yahay markab kale oo loogu talagalay in qeybna ka ah hubka iyo saanada military ee dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dhankaas iyo dowladda Turkiga si ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo hubeeyo. Inkastoo dowladdu ay ilaa iyo iminka ka dhuumanayso inay markabkan kii hore ee Sea World ay sheegato inay iyada iska lahayd, laakiin dowladda Turkiga wadaxaajood ayay markii hore la furtay maamulka Puntland, laakiin xaaladdu waa ay kululaatay. Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in markabkani uu halis weyn ku ahaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Marka wararku waxay si guud sheegayaan in markabkani uu looga shakisan yahay inuu yahay markab labaad oo dowladda Soomaaliya ay dalbatay, sidoo kalena ee qeyb ka ah markabkii hore Ku lamaanan oo dowladda Soomaaliya labadaasi markab oo huba inay dalbatay ayay wararku sheegayaan, inkastoo aan xaqiiqo iyo rasmi aan loo hayn. Waxay warar ay kasoo kordha markabkan markii ciidamadu dul tagaan iyo sidoo kale weliba wixii laga soo sheego oo faahfaahin la xiriira waxaad uga bugan doontaan halkan. Ugu dambeyntii, qodobkeena xiga haddii aan u gudubno, ciidamada deegaanka degmada Raagaceelle gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxay weerar ku qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar markaasi ay ciidamada ammaanku ku qaadeen ee deegaanka loo yaqaano Qoor Dheere iyo Warciise ayaa waxaa la xaqiijiyey in argagixisada Al-Shabaab halkaasi looga dilay ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad badan, iyadoona ciidamada deegaanka ee degmada Raagaceelle gobolka Shabeellada Dhexe ay iminka kusoo warramayaan in weerarkii ay maanta qaadeen ay ku guuleysteen, haddana uu dagaalku ka socdo meel u dhexeysa degmada ama deegaanada Warciise iyo sidoo kale Qoor Dheere oo hoos yimaada ama ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dheeraadka ah ee aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada deegaankana ay noo xaqiijiyeen, waxa weeyaan in ciidamada deegaanku ay maanta ka duldhaceen koox argagixiso ah oo ku howlanaa sidii ay dadka shacabka uga aruursan lahaayeen waxa ay u yaqaanaan sakawaadka, maadaama bishan ay tahay bisha ugu badan ee argagixisadu ay qaato zakooyinka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha la xiriira baadda ee dadka shacabka ay ka qaadaan. Inkastoo ciidamada deegaanku ay sheegeen inay guulo waaweyn maanta xaqiijiyeen, haddana dhanka iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ma sheegan, maadaama inta badan guulaha ama guuldarooyinka soo gaara argagixisada aysan sheegan inta badan oo ay ka aamusto ama ay ka dhuntaan. Gobolka Shabeellada Dhexe si guud marka la eego waa xaalad dagaal, waxaana wararka halkaasi laga helaya ay warinayaan in saacadaha soo aadan la filayo in ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dhaqaaqi doonaan si argagixisada looga saaro deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku qulqulaya saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka si Al-Shabaab looga saaro deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaasi ku sugan saraakiil kala duwan oo dowladda Soomaaliya u xil saartay sidii ay u hogaamin lahaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku tugan. Guutooyin dagaal iyo sidoo kale weliba gaadiid dagaal ayaa halkaasi degmada Raagaceelle iyo weliba degmada Cadale ku sugan, inkastoo argagixisada gobolka Shabeellada Dhexe ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqooda uu koobnaa oo aysan weerarkooda uu yaraa, maadaama intii ugu badneed ay qaar ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ay la wareegeen, ciidamada dowladduna ay isugu yimaadeen deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle iyo sidoo kale degmada Cadale oo labaduba ka tirsan laba degmo oo muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waxaa la filayaa inta uusan teerankoodu dhammaan inay deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay weerar ku qaadi doonaan si argagixisada looga adkaado, halkaasna weeraro bahalnimo ah oo argagixisadu ay ka geysan jirtay dadka shacabka ahna baadi u geysan jirtay gebi ahaanba looga takhaluso. Waxay warar ka soo kordha dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe ka socda oo ay ku jiraan ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fadlan waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto si aad u hesho xogo dhammaystiran oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.